Dhan iska leh xafladdan aadka iyo aadka u quruxda badan iskugu keenkeenay, martida iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ugu horeeyo Wasiir Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka, wasiirada, guddoomiyeyaasha, mudanta iyo marwooyinka haweenka u badan ee sharafta leh ee halkan maanta xafladdan caawa aad iyo aadka u soo camiray, dhammaantiinba waad salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu soo dhoweyno Marwe Samsam iyo jamaahiirtii caasimadda Hargeysa, gaar ahaan koonfurta Hargeysa ay horkacayso oo iyo xooggoodii iyo taageeradoodiiba la barbar istaagay xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waananu soo dhowaynaynaa. Waxaan aad iyo aad runtii hoosta uga xariiqayaa halganka dheer iyo kaalinta ay haweenku ku leeyihiin xisbiga Kulmiye. Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha ururka muxuu ahaye qaranka. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa Marwe Samsam Diiriye, Samsam Maxamed Cige, hablaha kale ee sharafta leh ee iyaguna xisbiga ku suntan, qolada annaga Axmed Dhagax iyo gobolka Hawl markay noqoto aadka loogala shaqeeya ee Ambiya iyo Hibe iyo ay halkaa ka muuqdaan. Dhammaantiin hablahaas reer Kulmiye ee xoogga geliya Kulmiye aad iyo aad baan u salaamaya, waana soo dhowaynayaa. Hadal badan baa la yidhi oo ku saabsan xaaladda aynu marayno iyo waxa uu u taagan yahay xisbiga Kulmiye. Waxaynu ognahay maanta runtii Kulmiye halkii uu ugu wanaagsanaa buu marayaa. Kulmiye shaki lama gelin karo. Maanta ayuu Kulmiye ugu xoog badan yahay. 17-kii iyo maanta, maantuu Kulmiye xoog badan yahay. Somalilandna maanta maalin ay ka rajo badan tahay ma jirto. Ummadda reer Somaliland ummad quus la gelin kara maaha. Dalcad baynu saaranahay maanta. Somaliland fig iyo buur bay ka baxaysaa, buur dheer baynu ka baxaynaa. Inay Kulmiye uu doorashada sanadka helo waxay macnaheedu yahay inay Somaliland guulaysato. Waxaad weydiinaysaa ama dadka reer Somaliland ay tahay inay isweydiiyaan, maxaa la isku hayaa? Kulmiye iyo xisbiga mucaaridka ee Waddani muxuu isku hayaa? Waxaa la isku hayaa in Somaliland ay hore u socoto, in Somaliland sidii halkan laga sheegay ay aqoonsi hesho, inay Somaliland horu marto, inay Somaliland dekadaheedu noqdaan dekadaha Afrika ugu wanaagsan ee ugu efficientsan ee ugu horumarsan, iyo inaan intaasiba dhicin ee aan Somaliland la aqoonsan sidii halkan laga sheegay ee caddaysteen qolada xisbiga Waddani, inaan dekadaheedu noqon dekadaha Afrika iyo adduunyadaba ugu horumarsan, inaan Somaliland halkaa ka dhaqaaqin ayaa laysku hayaa. Walaalayaal, waa inaynu kala garanno waa cadowga Somaliland waa ayo. Cadowga reer Somaliland maaha dadka reer Sool, maaha dadka reer Jabuuti. Been yaan dadkeenna la marin habaabin. Reer Sool waa reer Somaliland, reer Jabuutina waa dad aynu walaalanahay, isku dhaqan iyo isku dhiigba nahay. Laakiin cadowga Somaliland waa kudlado is urursaday, ama xukuumadaha haystaan ama xisbiyaha ku jiraan, waa inta diidan Somaliland in adduunyadu dowladu aqoonsato. Waa in kuwaynu iska celinayna ee aynu ilgaara ku haynaynaa waa kuwa, kuwaasaynu tartamaynaa, kuwaasaynu muxuu ahayey aynu isku haynaa in xisbiga Kulmiya uu mar labaad hoggaanka ku soo noqdiyo in kale. Waxaa ogtihiin in xisbi saddexda xisbi ee Somaliland ka jira.
Midi waa Kulmiye oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa u musharaxa. Maxamed Kaahin iyo madaxweynaha Somaliland, cadowga Somaliland waxay u necab yihiin soo garan maysaan? Waa Somaliland bay ku adag yihiin, Somaliland bay doonayaan in la aqoonsado. Ma bayac mushtar baa dhex maray cadowga Somaliland iyo madaxweynaha iyo mujaahidiinta SNM? Ma ajando kale isku haystaan? Waxaa la isku hayaa waa Somaliland inay jirto iyo inaanay jirin. Xisbiyada cadowga Somaliland jecel yihiin ee habarta Wallaweyn ee Maraykan joogta iyo ta Ingiriiska joogtaaba ay ku odhanayaan Somaliland waxa u hadhay inta Cabdiraxmaan Cira imanayo, ma kuwaasaynu sugnaa? Somaliland waa inay runtii shacbigeedu waa inay hurdada ka kacaan. Xafladdani waxay muujinaysaa istaraatiijiyadda xisbiga Kulmiye iyo ta Wadani siday u kala duwan yihiin. Iyagu waxay urursadaan siyaasiyiin cadhaysan oo xilka kuwa shalay ka tegay iyo kuwa hore u tegay oo xildoona bay urursadaan. Maalin walba guddoomiyaha xisbiga Wadani isla soo sawiraan. Innagu waxaynu urursanaynaa Samsam iyo inta la midka ah. Haweenka Somaliland jecel baynu urursanaynaa, dhalinyarada Somaliland jecel baynu urursanaynaa. Somaliland baynu u taagannahay, horumarkeedaynu u taagannahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, dad badan baa waxay calaamad su'aal geliyaan ama siyaasiyiin: Somaliland maxaa laga qabtay intii xisbiga Kulmiye jiray? Horta horumarba kama horeyn xisbiga Kulmiye. Marka xisbiga Kulmiye la isku qaado muddaxilaadkii Axmed Siilaanyo iyo muddaxilaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, intaasaa Somaliland horumar weyn loo tiriyaa. Madaxweynayaashii ka horreeyey wax weyn bay qabteen oo dowladnimadeen, laakiin horumar wuxuu bilowmay intii xisbiga Kulmiye jiray. Intaasaa dekadaha la camiray, intaasaa bajetkeenu kordhay, intaasaa dhismayaasha iyo kaabayaasha dhaqaalaha la kordhiyey. Waxse aan dul istaagayaa madaxweynaha Somaliland intii uu joogay muxuu qabtay? Walaalayaal, waxaynu ognahay haddii laga hadlo kaabayaal dhaqaale, dhismo iskuul iyo caafimaad, Somaliland intay jirtay iyo intii ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi jirtay, wallaahi waxa badan intay Muuse Biixi xukuumaddiisa jirtay. Inta la dhisay baa badan. Biriish iyo waddo haddii laga hadlo, soo waxaa lagu xisaabiyaa kilomitir maaha waxa la dhiso, waddooyinka la dhiso. Wallaahi intii madaxweyne Somaliland soo martay waddo ka dheer intii dowladda Muuse Biixi jirtay inaan la dhisin. Aqoonsiga Somaliland iyo Somaliland in la aqoonsado iyo Somaliland stageka adduunka halka magaceedu ka marayo maanta maalinuu ka sarreeya wallahi inaanu jirin. Been yaan la isku sheegin. Somaliland in la ilaaliyo iyo in la difaaco iyo in qarannimadeeda la ilaaliyana Muuse Biixi iyo inta la joogta ee xukuumaddiisa ku jirta cid uga laxa jeclo badan wallahi inaanay jirin. Waxaan ku khatimayaa sanadka waxaynu u baahan nahay inaynu xaqiijinno dowladnimadeenna, waxaana arrintaa xaqiijin kara madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa reer Dumbuluq iyo koonfurta Hargeysa oo sanadka Kulmiye calankiisa qaadi doona. Annaga oo muxuu ahay Marwe Samsam iyo hablaha kale ee qiimaha badan ina hogaaminayaan iyo inta kale ee reer koonfurta Hargeysa, codka ugu badan maanta halkaasuu ka imanayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullah.